Kalfadhigii 16aad ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka si toosa uga furmay aqalka dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana kasoo xaadiray badaba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan waxaa gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka akhriyay qodobada lagaga doodi doono kalfadhigan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera.
Waxaynu culayska saarnay sidii caadada ahaydba waddooyinka, rugaha caafimaadka, rugaha nabadgelyada, malcaamadaha iyo masaajidada iyo waxbarashada iyo dabcan biyaha oo iyana qaybo aynu ka taaban doono hadduu Alla dhahdo 2018-ka. Waxaa kale oo jira mashaariic ama shaqooyin badan oo aan halkan ku qornayn oo maxay toy shaqooyin iska soconaya ah oo aan mashaariic waaweyn ahayn oo dowladda hoos qabato, oo runtii maxay toy iyana aynu dee si dulsaaro u qabanno. Haddaan ugu horraysiiyo waddooyinka magaalada, wardo tarmac road ah oo aynu xaafadda Wadajir ka dhisayno oo 3 kilomitr isku noqonaysa marka la isku daro. Waddo kale oo tarmac road ah oo iyaduna Godka Xashiishka tegaysa oo iyaduna kilomitr iyo badh ah. Waddo asfal ah oo ran aboodka magaalada laga soo galo ilaa iyo masaajidka Turkiga ah oo iyaduna maxay tahay kilomitr iyo badh ah. Waddo tarmac road ah oo iyaduna ka imanaya xaafadda Burcansheekh dhex marta agagaarkii Cabdidiini, Allah u naxariistee, ilaa iyo daruuraha imanaysa oo iyaduna kilomitr iyo badh ah. Waddo kale oo iyaduna Idris Cigaal ilaa iyo waddada Burco isku xidhaysa oo iyaduna kilomitr ah. Dibudhiska iyo daryeelka museumka degmada Berbera oo aynu sanadkan awood xoog saari doono.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadala ka soo jeediyey duuqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanuu ka warbixiyey mashaariicda u qabsoontay sanadii 2017 iyo kuwa la filayo inay ajandeeyaan amaba ay ku qoondeeyaan sanada 2018 in ay u qabtaan bulshada ay matalaan ee ay codkooda ku fadhiyaan.
Qorshaha inoogu jira sanadka wadooyinku waa 10 kilomitr. Xaafadda Barwaaqo iyana waxay sanadka nasiib u heshay inaynu santarkeedii hore ee originalka ahaa in dibudhis lagu sameeyo si uu hanaqaad u noqdaan adeegyada asaasiga ee xaafaduhu. Waxaa wada ogtiin inaynu ku raynay xaafadii Burcashiikh, centerkii community centerkii Burcashiikh. Markaynu dhisnay, adeegyo badan oo asaasiga ah baa ka fulay oo xafiisyo badan oo dowladda hoose adeegyadii ay qabanaysay ayaa ka fulay. Shirarka ugu ballaadhan baynu ku qabanaa. Xaafadda Daaroonana waa lamid iyaduna. Markaa centerkii hore originalka ahaa ayaynu dibudhis ku samayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, si iyadana adeegyadeeda loogu guuriyo oo loogu raro. Waxaa kaloo inoogu jira qorshaha miisaaniyadda sanadka 2018-ka oo runtii waxqabad ballaadhan ay bulshadu ka heli doonto. Halkan iminka aynu joognaa waxa weeyaan waa xaruntii dowladda hoose. Markaynu eegno dhismayaasha iyo xafiisyadu dadka ka shaqeeya iyo xafiisyadu, waxaa badan dadka ka shaqeeya. Marka waxay u baahan tahay in la ballaariyo. Waxaynu ku ballaarin doonaa xafiisyadii baynu qeyb dambe oo weyn baynu u sameyn doonaa oo insha Allahu tacaala sidii qeybtaha hore ugu nafisnay qeyb kaloo aynu dibudhis ku sameyno iyo xafiisyada oo dib loo habeeyo, xafiisyada hore jiro dib loo habeeyo iyo ballaarin weyn oo xarun weyn oo gudaheeda laga sii sameeyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo inoogu jiraa sanadka gaadiid yaryar oo ay ka mid yihiin saddex nooho. Waxaan runtii aan aada ugu faraxsanahay golaha deegaanka ee degmada Berbera waa golaha keliya ee inta magaca af Soomaali ku hadasha intay jireenba dowladihii soo maray oo dhan waa golaha keliya ee fuliyey xarun caafimaad oo ay maamulka degmadu gacanta ku hayaan, oo ay bixiyaan dhakhaatiirta mushaarkooda bixiyaan, oo ay bixiyaan dawada oo free lagu bixiyo, oo ay dhismihiina waanu dhisnay oo aynu dhulkii degmadu ay ku deeqday. Waa adeega keliya ee caafimaad ee aynu gacanta ku hayno. Markaa ballaadhin baynu sameynay, laba xanaano ayaanu ka furnay, ayaanu ka sameynay oon furi doonaa insha Allah Dorogodle iyo Laaleys. Markaa saddex nooho oo u shaqeyn doona dadkaa ka shaqeyn doona MCH ka shaqeyn doona xarunta caafimaadka oo ah xarunta caafimaadka ee Moscow iyo xarunta caafimaadka ee Daragodle iyo xarunta caafimaadka ee maxaanku dhahdaa Laaleys.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, Berbera.